Magaalada Hargeysa laga xusay maalinta akhriska iyo qoraalka oo ahayd maalinta loo asteeyey maalinta akhriska iyo qoraalka. Munaasabadan oo lagu xusay maalinta akhriska iyo qoraalka ayaa lagu qabtay Hoteel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaa qayb qaadanayay ciidamada baamboyga oo socod dheer ku marayay wadada dheer ee isku xidha wasaaradda waxbarashada ilaa iyo Hoteel Guuleed, waxaana ugu dambeyntii la isugu biyo shubtay Hoteel Guuleed oo ahayd halka loo qoondeeyey inay munaasabadani ka dhacdo. Waxaana sidoo kale munaasabadan ka qayb qaadanayay oo iyaguna barbar socday ardayda kala duwan ee iskuullada magaalada Hargeysa qaar ka mid ah oo qayb weyn ka ahaa munaasabadan maalinta akhriska iyo qoraalka ee Somaliland laga xusay oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay. Waxaa horkacayay saraakiisha sarsare ee wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Professor Farax Cilmi Geedoole. Waxaa iyaguna munaasabadan maalinta xuska akhriska iyo qoraalka qayb weyn ka ahaa wasiirada kale, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey ay kaga hadlayeen akhriska iyo qoraalku u leeyahay bulshada Somaliland iyo weliba dadka ku hadla afka Soomaaliga guud ahaan. Iyagoo halkaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaan marka hore halkan runtii aan jeclahay inaan ka hambaliyeeyo wasaaradda tacliinta oo soo si fiican oo qurux badan usoo agaasintay xuska maalintan qoraalka iyo akhriska. Waxaan kaloo jeclahay halkan inaan uga mahad celiyo hay'adaha ka taageeray isku dubaridda munaasabadda. Aniga waxay ii tahay runtii farxad bay ii tahay iyo sharaf inaan kala soo qayb galo munaasabadan lagu xusaayo maalinta caalamka ee qoraalka iyo akhriska. Qofku inuu waxna qori karo waxna akhriyi karaa ma aha himilo qaran oo keliya, ee waa waajib saaran ummadda saaran. Waa xaq uu qofku u leeyahay, waa xaq uu leeyahay qof waliba inuu waxna akhriyi karo waxna qori karo. Inuu qofku waxna akhriyi karo waxna qori karaa waa asaaska waxbarashada iyo dhismaha qofka. Aqoonta qofkuna waxa weeye waa saldhigga horumarka dhaqaalaha. Berigii hore dhaqaaluhu wuxuu ku salaysnaan jiray wax soo saarka u baahan muruqa. Maanta dhaqaaluhu wuxuu u guuray wax soo saarka ku dhisan dhismaha maskaxda iyo aqoonta. Haddii markaa ay ahmiyadda ay leedahay waajibkaasna mataqaana uu qofka uu saaran yahay ummadda, qofkuna uu xaqa u leeyahay inuu waxna qori karo waxna akhriyi karo. Haddii aynu nahay ummadda reer Somaliland, arrinkaa halkee baynu ka joogno? Sidee baynu waajib?
Wasiirada, wasiirka martida u nahay ee wasaaradda waxbarashada Professor Faarax Geedoole, golaha kale wasiirada, xildhibaanada, safiirka Masar, marti sharafta kale iyo ardayda, dhammaan waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii akhriska iyo qoraalka. Isu sheegi mayno muhiimadda akhriska iyo qoraalku leeyihiin qofka bani aadamka. Waa muhiim weyn. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Aqoontuna waxay ka bilaabantaa inaad waxna akhrin karto waxna qori karto bay aqoontu ka bilaabantaa. Haddaadan wax akhrin karin aqoon ma helaysid. Haddaadan wax akhrin karin wax baran kari maysid. Akhrisku waxa weeye waa furaha aqoonta iyo horumarka. Xagga caafimaadka markaan ka eegno, qofka aan waxba akhrin karin xitaa dawada dhakhtarku u qoro ee la yidhaahdo sidaa u qaado ma garan karo ilaa uu qof kale ula tago. Akhrin la'aantu waxay leedahay.
Maalinta akhriska iyo qoraalka adduunka xaqiiqasay tahay, maalinta ay bilaabantay waxay ahayd 17-kii Novembar 1965-kii, sida hore loo sheegay. Waxaa laga joogaa maanta 50 sano. Waxaan leenahay innagu, maadaama inahay ummad muslima, waxa ummaddeena la yidhaahdaa ummatu iqra, ummatu iqra, sidii Macallin Muuse markii uu inoogu akhriyey aayaadkii Qur-aanka Kariimka ahaa ee Suurat Alcalaq. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay markuu fariinta rasmiga ah ee waxyigiisa qiimaha badan ku soo dejiyey bini-aadmiga. Ilaahay subxana wa tacaala fariintiisa wuxuu kusoo bilaabay kelmadda iqra. Iqra buu ku bilaabay subxaana wa tacaala. Nabigeena suuba salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waa qofka keliya ee lagu ammaano akhris qoraal la'aan, isaguba ku ammaanan annabiy alummiy alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraat. Ilaahay subxana wa taala waa nebigii ummiga ahaa ee waxba aana qori jirin waxna akhriyi jirin ee aan ku qoray ama ku sheegay kitaabkiina Tawraada.
Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo keliya ayaa ku.
Ahmiyadda waxbarashadu leedahay iyo sida ay u kala fog yihiin qofka waxbartay iyo ka aan baran. Munaasabadan waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Faarax Cilmi Goodele, waxaanuu yidhi:
Qorista iyo akhrista waa maalin caalamiya. Waxay bilaabatay oo lagu dhawaaqay Noofembar 65-kii, 1965-kii, laakiin waxaa rasmi ahaan looga dhigay maalin oo UNESCO u qaadatay maalinta la xuso 8-da Sebtembar oo maanta ah. Runtii waa maalin qiimo leh. Akhrista iyo qoristu waa wax ummadda muslimiinta ay u ah, waa faral oo inuu qofku wax barto faral bay nagu tahay. Nebiga markii uu Qur-aanku soo degay salawaatullaahi calayhi wasalam, kelmadii ugu horreysay Malaku Jibriil ku yidhi waxay ahayd "Iqra'", akhri bay ahayd. Nebigu markaa wuxuu yidhi: "Waxba ma akhriyo." Iqra' bismi rabbika aladii khalaq.
Badan oo lagaga hadlayay kusoo wada duduba munaasabadan ayaa kusoo dhammaatay jawi ay ku dheehan tahay laga dareemayay goobtaasi. Axmed Khaalid Faarax, Somaliland Space Channel, Hargeysa.